Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Ariel. Warkana haddii Rabiidmo waxaa idii akhrinaya anigoo Betri Koosaar Maxamuuda. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid ah: bariga gobolka Sanaag ee Somalilandna waxaa ka dilaacay xanuunka jadeecada. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntlandna waxa ay kulan la qaadatay madaxda degmooyinka Puntland. Odayaasha madasha wadatashiga ee Somalilandna waxay si weyn uga digeen ururo ay sheegeen inay wadaan isdhexgalka dhalinyarada Somaliland iyo Soomaaliya. Guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa golahooga ka jeediyey warbixin dhinacyo badan taabanaysa. Wasiirkii hore ee wasaaradda deegaanka ee Somaliland Gacamey oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa ka warramay maamul wanaagga iyo weliba musuq maasuqa. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban. Haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.